Documentarygii Teera ee daawashadiisii wa saacado kooban bay naga xiga haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la joojiyey, laakiin la joojiyey Allahu aclam. Lacalla haddii arrintii sidii loogu talagalay ay u dhacdo oo hoteelkii lagu qabto documentariga oo lacagtii la sheegay lagu galo, maxaa kuu qorshaysan maadaama qof reer Somaliland tahay? Oo su-aashaa doonaya muddo calu daaraya weeyaan. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo arrinta documentarigan aada uga carootay, yah, oo weliba warqadii qaranku isu saaran tahay, eegaya keliya inta documentariga la shidayo lacagta lagu daawanayo, kadibna doonaya inay isbeddel sameeyaan dhanka noloshii hore ah.
Maanta daanaa qadaadweyna waxaan soo dhaweeyay ilmaade reer qadaadweyney, meesha waan iskaga soo baxayaa. Kaasaaba maanta aniga iiga sheekeynaya muwaadinnimo iyo Somalilaannime.
Xukuumaddu xaq uma laha dhalinyaradii soo dhistay oo bilaa camal oo bannaanka taagan inay inan yar tuurta intay kusoo qaadato oo Xamar inaga yimi.
Maxay xukuumaddu u ilaalin weyday qulubta shacabka? Maxay u ilaalin weyday waryaa? Maxay u ilaalin weyday qalbiga hooyada dhaawacan ee waxaan kula ninkeedii iyo carruurteedii baa isku maalin weyday ee goblanka? Maxay u ilaalin weyday qalbiga?
Maantaan ogaaday Somaliland toosho inay tahay, maxay tahay, fiis tahay ay maanta.
Adiga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxaa iska kaa bedelaya lacala documentariga haddii sidii hore sidaa la sheegay lagu daawado? Horta qodob waa qodobka. Qodob labaad baa ku weydiinaya, marka madaxweynayaasha Somaliland laga tago, maamadan Adna Aadan baa la yidhahdaa, miyaad garanaysaa shaksi ka mudan, shaksi uga tacab badan qarannimada Somaliland iyo Somaliland waxay gashatay mooye waxba kalama baxdo? Ya haddii maanta lagu oran lahaa $100 baad ku daawanaysaa ama $10 baad ku daawan lahayd. Dadyooga maanta $250 baa cabda Teere ku daawanaynaa, $50 ma ku daawanayna? Adna aad og tahay, adna lacag ma baahna, waa qof qaniya oo Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, Ilaahay barakeeye, cimrigii caafimaadka u dheereeye. Ya mid kalaan ku weydiinaya, sababta marka koowaad, sababta documentarigan $250 lagu doonanayo waa abaalmarin uuna leeyahay Teerow wax wanaagsan baad qabatay, go forward, waddadii hore aad u qaaday ha ka baydhi laleeyahay. Haddaba shakhsiyaadkii reer Somaliland ee muddada dheer Somaliland soo samreeyey, Somaliland af iyo adan iyo gacanba ku difaacayay, taageersanaa, ee iska daa in lacag lagu daawada hal marka aan mahadsanid la odhanin, marka laga sarraysiiyo shakhsi qarannimada Somaliland ka soo horjeeda oo Somaliland xabashi ku sheegay oo SNM-ta caayay oo madaxweynayaashii aflagaadeeyey oo waxba aan dhaafin, marka lagu abaalmariyo $250, shakhsigaa Somaliland usoo samray muxuu dareemayaa isagu? Muxuu soconayaa? Mala waddo khaldan baad qaatay, waddadii laysku ammaanayay maad marine, tateeraa saxsan ee qaad bay soconaya soma.
Maanta daanaa qadaadweyna waxaan soo dhaweeyay ilmaade reer qadaadweyney, meesha waan iskaga soo baxayaa.
Mid kalaan doonaya dadka inay su'aalo, waa su'aalaad xigmad badan baa dadka weydiinaya oo doonaya maskaxdiina inaan ku tuujiyo, ku dibciyo. I don't care dadyoga qabiyeen. Waxaa jira dadyoga waxay soo qorayeen luuqayo mar walba laangaab baata, isagu waa laandheere. Thank you very much. Micnaha laandheere ma taqaanaa? Wuxuu laandheere ku noqday ciidanka qaranka uu aflagaadeeyey, qarannimadii buu kasoo horjeestay, jamhuuriyaddii buu caayay, SNM buu caayay. Mar haddii taa laandheerenimo lagu noqonayo, in aniguna laandheere noqdo maxay diiday? Waxa waddadiisii maro yah, dee laandheer buu noqday, saan laandheere u noqdo walaal. Ya su-aal kale xikmadaysan baa ku weydiinaya. Gabadhan waa Niciimo Qorano weye, waa gabar, waa caar. Marka la eego iyada iyo Teera waa isku dembi, weliba dembi Teeraa sii dembi badan. Iyadu huwantii Laascanood xitaa lamay soo safan, laakiinse nabad iyo nolol bay ka tirsantay, isaguna nabad iyo nolol buu ka tirsan yahay. Dembiga uu dheeryahay waxa weeye in huwantii la saftay oo uu ku farxay dhimashadeeda dhaawaceedu. Iyada afkeed markii dhimashadeeda dhaawacu dhacaysay afkeedaa bay naga yar haysatayba, inkastoo ay nabad iyo nolol taageersan tahay. Haddana sidaa iyada ay tahay, Hargeysay ka soo degtay markay Cirka guulaystay, waa la xidha, kadibna inta la soo daayay baa la masaafuriyey oo la waddanka kuma soo noqon kartid. Teeroo ka dambi weyna waa la soo daayey. Waxaan isweydiinayaa, gabarnimo lagagama xishoon, inannimo lagagama xishoon, dambi yaraan iyada ka dambeeya lagagama xishoon. Waxaan isweydiinaya labada qof farqiga udhexeeya muxuu yahay? Farqiga udhexeeya waxa weeyaan iyadu waa cidagale, isaguna nin habruunaysa. Farqiga udhexeeya way tahay. Farqi kale oo aan soo karo maanta wuu udhexeeya, wallahi garan maayo.
Qodobka horta taa idinkaa iga soo jawaabi kara, haddana ay garatay. Mid kalean dadka su'aalaya, mar haddii Teera oo dambiile qarana caf iska daa uu ku yimi, iska daa uu meesha joogo oo loo documentary qabanaya lacag lagu daawanayo, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa wasiir Maareey hadduu Hargeysa kasoo dego waan xidhaya? Ma gobaad baad iga gabadhan xildhibaanada ku jirta hadday timaado Hargeysa waan xidhaya baad iga dhaadhicinaysaa? Ma ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya hadduu yimaado waan xidhaya oo qaraduus baad iga dhaadhicinaysaa? Iyagana waa documentary loo sameeyaa $250 lagu daawadaa bay noqonaysaa. Ya Nimcaan Hilaac iyo Teera maxay ku kala duwan yihiin? Nimcaan de hadduu yimaado inaan laga hadla ma noqonayso, ma garanaysa, isagana waa la soo dhaweeyey noqonaysa. Ya horta bandhiga hadalkayga tafaasiish bay la dheeraada, raalli ahaada. Ma maqli jirtay isbeddel baa soo socda dhanka nolosha ah oo xisbiyaha isbedelaya, madaxweynaha bedel, ma maqli jirtay? Xaqiiqadu waxay tahay documentariga marka la qabo, haddii sidii loogu talagalay loo qabto, lacagta 250 laga bixiyo, dowladdu ka qayb gasho, isbeddel dhalinyaradii Somaliland aaminsanaa ee qarannimada saa ugu dheganaa isbeddel baa ku imanaya, isbeddel baana soo socda. Waxaan leeyahay dowladda Ciro, muddo dheer baad na dalbatee, na soo dhaweey. Adaa jecel in lagu mucaarado oo mucaaradnimadii gacantaada ku samaysanayee, yaa dee na soo dhaweey. Isbeddelkaana waa la qabsataa. Adigu isbeddel baa meesha ku timi, soo maaha? Sharcigina waad bedeshay, madaxii iyo majibaas marisay, dembigii iyo dembi la'aantii waad soo marisay. Haddaba dadkii dalka difaaci jiray, qarannimada difaaci jiray ee Somaliland difaaci jiray, dhiig iyo dheecaanka raacday, isbeddel dhanka noloshaba inay ku hor imanayee la qabso. Miyahow mid baa horta ilaaway, raalli ahaada. Su-aasha waxay noqonaysaa oo weliba aan aada uga damqaday oo arrinta Teere la yaabsan ba, waxaa iga horimi askari duruufaysan oo jiidda hore jooga. Askarigaasi jabcad buu wuxuu ku cabiyey shaah kulul, xabad roodhiya oo qalaba buu gacanta saa ugu hayaa, qorigii halkaa labada lugood dhexduu saa u gashaday, dhagax buu saa ugu fadhiyaa. Yaab aan kugu soo celiyo, jabcadda koob xitaa shaah ku cabi maayo, jabcad shaah kulul ku cabaya, roodhi bilaasiyada iyo balaaswagana cunaya. Jiidda hore uu joogaa, bisha dhama $100 buu qaataa. Waxaa laga yaabaa inuu carruur dhalay, xaas leeyahay, hooyadii joogto, may garatay? Halkaasuu jooga, $100 waxa adduunka ugu qaalisan. Inaga waxba isaga ma siinee, waa kaa roodhiga ka cunay meesha buu inaga inoogu hibeynaya oo naftiisa inuu dalkeena dalkiisa u huro. Maanta hadduu halkaa Hargeysa yimaado yidhaaho $250 ha laygu daro, cidi ku daawan mayso. Isagoo la naftiisa inoola yeelan, cidi ku daawan mayso. Shaksi iyaga duulimaadku ahaa, ciidankaa inoo gaajoonaya duulimaadku ahaa, weerarayey, caawayey, dhugmatariye ka diyaarinayey lahaa, dad bay xasuuqeen iyagoo isdifaacaya, na $250 baa lagu daawanaya. Inaad Somaliland aad ii sheegaysaa ma noocaas ah? Ya Somaliland aad igala hadlaysaa waa noocaas ah? Somaliland aad igala hadlaysaa waa matanaa Qamaar Sugaani uu tegey Muqdisho tegey ee Farmaajo la kulmay, berri buu soo noqdaa cidi xidhay. Somaliland aad igala hadlaysaa ma tateero soo dhaweysayba? Somaliland aad igala hadlaysaa ma Jaamac Fareer, Jaamac Shabeel uu Hargeysa lagu soo dhaweynayaa? War Somaliland aad igala hadlaysaa waa tuma? Nin baa laga hayaa duqda geelaad aarankiis, geelaad duqdiisa aragto, aarankiisa maxaad moodaa? Anigu iyaga lama yaabayo dee. Ka dhan ee madaxweynaha sheeganaya baa ku ololanaya oo lahaa 88 baa safaar Ruushka lay magacaabay dhugmatarigiisii ololihii saa weliba lagu doortay, se waxba qarani. Sabab aan la yaaba meesha ma taale. Waxaan leeyahay dowladay, ha hilmaamin aakhire waxaad tacabtaa yaalle. Iminkada laftigeeda waxaad beertu baad helaysa haddii Ilaahay ka dhigo. War isbeddel baa kugu soo socda, isbeddelkaa xamid isbeddel baa tahay. Ya isbeddelkaa wanaad la qabsataa. Soo dhawee nolosha cusub, soo dhawee Ciroy, nolosha cusub soo dhawee, soo dhawee. Wallaahi inta dhalinyaro ah ee hadal haysa, inanta Nimcad Darajo la yidhaahdo, horta waan salaamaya, gobgob dhasho weeye. Hadal xikmad badan bay ku hadashay. Waxay tihi anigoo dagaal ginaansa weyne ka qayb galay.
Aniga Teeray uga sharaf badayay, soo darajo maihi, sow anigu darajo maihi, sow anigu halkaa dagaal maanta qorigu dhaco, Ilaahay waa kasta igu qorigu maanta afka ka baxo ayaan ka maata baxaa gurigayga markaas.
Horteeda iyada xabadda biif taa hayso bay ciidanka meydka qaadaysa oo dhaawaca xidhaysa. Wallaahi way sigteen hablahaeeda inay xabad ku dhacdo, dalkoodoo difaacanayeen. Ya hal doora cid ku daawan maysa hadday Hargeysa maanta yimaadaan, laakiinse tugtug dhalay ina gumeeda. War qabyaaladu ha naaxdo. Waxaan leeyahay nin walooba markuu adeerkaa dalka qabsado, qarannimada caddadeji,